Caynaman baa shaqaynaysa, waxa kale kansar bay too ma shaqaynayaanba. Marka gobolna gobol kale uma soo tallaabi kara marka.
Isha ma yeelayo Ciro, madaxweyne Ciro ma yeelayo, ma yeelin aan wadan wadan gawdhe.
Ma yeelanaa. Indhahaad ka baqaysaan dee, ilan tuugaa tihiin. Waxaad ka baqaysaan Interpolka in geeyaad ka baqaysaan, sax?
Kama baqayno. Faayo timeka cunaysa walaa, timeka lagama gaadhsiin karo.
2 sana, sanad baa loogu darayaa madaxweynaha, ma garatay?
2 bilood lagama gaadhsiin karo waddanka oo dhan in la yidhaha waa la sawiraya isha.
Oh, walaya.
Gaadhsiin karo.
War horta wadani macalma soo Kulmiyaa soo noqonaya dee, waa iska ciyaaraysaanay. Waxaa waa la iska ogyahay dee, Kulmiyaa ku shubanaya dee.
Wixii doolaabaha soo noqdanaya.
War Kulmiyaa ku shubanaya.
Doolaabaha soo noqdanaya ya.
Waa la iska sii ogyahay waxaan Kulmiyaa ku shubanaya.
Waayo, iminka dhaqaalii baa lasii deynayaa, nimanka way iska wareerayaan oo salaadinta baabuur baa loo iibin karaa, baabuur baa lagu kala jeedin. Marka lacagta la fasaxo dalku habi buu noqonayaa. Marka waxaan Cabdiraxmaan Cirro wada joogo dhan way soo wada jiiraynayaan dalka maalin dhaweetay iminka.
Oo waxaad
baadhi baa bilaabayo.
Baabuurta loo wada diyaarinaya miya?
Haa, wada fiidha la saaraya dadka iyagoo Kulmiye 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 naga wada qaadaya kutusi aanu dhawaan insha Allah ya.
Adkaatay.
War nimankan niyo horta Kulmiye imanka siyaasadda waa laga yar adkaado xoogaa waa diramis, laakiin waxay maagan yihiin dad jab bay maagan yihiinoo waxa iyagaa wada kala rogay waa ku shubanayaan.
Laakiin anigu waan la socdaa, anigu waan ogahay.
Yaha, waa lagaaga shubanaya dee kale adiga.
Waa dhaqaale iyo awood dowladeed.
Eeg, meel meesha Soomaali nimanka kaambeenaysan ina Kaahin ina Biixid, nimanka kaambeenaysan, nimankan islaamta kaambeenarka cid kama taqaano. Marka waxaan jabbay la maagan yihiin.
Jambalkaad maqasho iyaga keena dee.
Jambalka iyo baasha say u dhigaan. Markaa maalin dhowta nimankanoo cidlo taagan baad arki doontaa oo la wada taagay. Marka ninka ay ka baqanayeen inay ku taagan waa in Ismaaciil Samatar oo inuu dalka ka noqdo Somaliland diiday laga baqanayay, isagiina uu yimiday. Waa la dhisayaa, xisbigiisa loo fadhiisin, haldheeri baa la siinayaa, gobolkiisu anafood kaga soo baxaya, isagu cid kale uma baahna maanta.
Cabdirasaaq waa siday rabeen iyagu, iyagaa jambalkan ka dambeynaya laga cadhaysiiyo Cabdirasaaq profesorka ninkan ina Xaamid Jibriil walaalkii isagaa keenay, waayo baarlamaanka waa kan ah gudoomiyaha ku-xigeenka, xaggana wadani buu ku jiraa moogti. Waxaan u socdaa inuu ina Faratoon meesha ka cidhiidhsido. Qoladan wadani waxay dhahan waxaan ku saaranaa gudoomiyaha Faratoon baan kaaga ridaynaa, adiguna xaggan dee doorashada nagu wad, xaggan doorashada dee kasoo gal walaalkaa dee soo wada xisbiga. Marka waxaan waa jamal dheer, laakiin qoladan iminka waa tan dee profesorkii wadankii kasoo degay dee si kalsooni maanta u hadlay, shalay tole u hadlay, maad arkin? Waa la dhaqayaa, waa la dhaqayaa, waa la xirxiraya weeyaan.
Marka Taasaa runa.
Waa la xirxiraya weeyaan, waa la dhaqayaa haddaad maqashade.
Maya, kan sawira la hayaa isagoo la galay Xasan Sheekho, waa la soo yardejinaya un 6 bilood ka bacdi, imika dhowr bilood ka bacdi waxaa la odhanayaa Soomaaliya u tegay, waa dembiile qaran.
Ah, qaaxoola jaba yaqaana qoladan korneylada iyo waxaan ciidamada bahalayso. War horta
Waxaas ma shaqeynayaan Nersona waxaan ku idhi idinku horseed maad ka quusatay adigu.
Dee ma soo baxayno anagu dee.
Jabaadii.
Ma soo baxayno dee.
Bilaadil isaga calal xasee ku jira.
Calan casri ku jira Cabdilaahi Darwa hadduu doo wasiirka gaashaandhigu noqonaya, waa si 94 doona noqonaya, waa caadi, waa wiiba waa.
Jabhaddii horta xagee ku dambeysay?
Jabhaddu waxaanu ku Kulmiyaanu ku ilaalinana dee, waa dowladda ilaalinaysa, dowladdaaba dee qarashka.
Wallaahi maanaga garan, waanu garanay maalin horeanu garanay ka hor.
Dowladdaaba qarashkana siisa halkan qaadka iyo wax walba noo qaatay.
Maalin horaan gartay anu, maalin hore.
Ya.
Wallaahi maalin horaan gartay inay
Meye in Ismaaciil Samatar aan wada soconay bay dowladdu naga kaxaysatay moogta.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaam.
Ah, bal gabdhahaana u dhiiba bal. Calaykum asalaam.
Inaadeer, waxaan ka baqanayaa hadduu Muuse helo inay reerkaas buurtii ku noqdaan.
Reerkii?
Reerkaa wadani.
Kuwa noqonay magaalooyinka
Ciidan laga dhigay.
Inay buurtii galaan baan ka baqanayaa ee meeshaa nagu baabi'iyaan dagaal iyo wax.
Buurta halka mas baa yaala hadda, masas baa la dhigay buurtii, hadda masas baa lagu beeray.
Ciidamo Etoobiyaan u dhiganaya hadduu doono Muuse, Etoobiyaan buu meesha buurta saaraya.
Muuse soo noqonaye, bal maxaa u xala talow nimankaas, maxaa u xala?
Waa ku salaamay Faahiyo yar.
Xala waxaa noo xala baan kaga jawaabaa. Haddaan xisbiga wadani nahay waxaa noo xala.
Maandeeqay.
Annagu xoog waxba kuma doonayno horta.
Xisbiga wadani ma
Codka haddii laga helo waan yaa Luqmaana soo dhowo. Calaykum asalaam.
Waa mahadsantahay walaal, aad baa mahadsan tahay.
Aad iyo aad ku soco
Fahmin maalin dhowtee Cabdiraxmaan Cire ka cabanaya baacmisarka dowladda wax siinayo, waan ognahay. Markaa ma reer baacmisar u dhalan buu isagu dee reer buu ka doonayay ilaa ninka way la dhashay.
Inuu Siciid
Inuu Siciid buu ujeedaa, in maqaar kale u jeedaa, inuu Siciidun buu leeyahay.
Marka baasha ninka In lagu kala adkaaday halkaas ka dareemaysa imika in la kala tegay de baashi oo rag bu dee dhaqaaluhu ku haystaa waxay ka sii leeyihin.
Cid kale uma jeedee.
Inaad baasha lagu kala adkaaday gebigeedaba wax
War caawa taageerayaal badan caawa noo soo galay, caawa lixaad leh. Ma daawanaysid ka hotel ka Hargeysa?
Kumay soo galeen marka?
Xisbiga Wadani bay soo galeen taageerayaal lixaad leh.
Aru wadanigan ma soo wadani ma soo baxaya dee, halkiisa iska joogaya.
Waa Nelson oo aan ku warrabo, Nelson aan ku warrabo.
Horta caawa
Ku soconaya.
Waa lagu kala tegay niyo meeshan oo xisbigii Wadan rajo fara badan buu leeyahay ka udheeyay. Iminka waxa laysku haystaa Kulmiye Muuse tolo ma sharaxan yahay ma dhiibayaa baa laysku haystaa iyo halkaasaaba halis ku jirtaa.
Geeyo.
Yaa walaal.
Arrintaa horta Muuse sanad baa loogu daraya imanka, commissionka imanka odhanaya waqti noogu dara.
Waa macquul taas.
Doorashada sanad baa lagu daraya bisha
Waa macquul taas in lagu daro waa macquul.
Kaahin baa hadduu doono musharax noqonaya si Habar Jeclano dhammaantooda xaggan usoo wada marta. Habar Jeclado dhinac bay ma kala marta, meel ma kala marta, marta dhinac bay isku raacdaa.
War hadda waxa socda shirkii Habar Jeclo, cuqaasha Habar Jeclo iyo Garxajis baa hadda socda.
Habar Jeclada codaysaana waa Maxamed Abakorka dee ee dee codka badan leh. Kuwa shishe Muuse Abokor kuwa meelaha jooga Sanaaga, eeriyada Sool, eeriyada degan waa iska faran bay ku jiraan, ma codaynayaan dee.
Last week waxaa xoogeystay shirkii odayaasha Garxajis iyo Habar Jeclo baa hadda socday. Marka imikan iyo bahashu in isbedesho hadhow toole mooye, laakiinse waxay u badan tahay in xisbigii Kulmiye rajadiisu aad ay u hooseyso. Soo laabashadiisuna wallahi way adag tahay haddaan dee wax isbedel, laakiin sanad haddii lagu daro, I think inay dee wax badan isbedelayaanoo nimanka ay wax badan dhaqdhaqaajinayaan.
Waxaa lagu ku shubanayaa dee.
Haddii sanad lagu daro dee waxbaa isbedeli kara.
Habar Awal, Habar Awal iyo Samaroon iyo Arabkiina shir bay qabsanayaan, iyaguna intoodii soo saaranayaan.
Horta mid ogow, ee Samaroon wada socda iyo Habar Awal wada socota iyo Garxajis wada socda iyo Habar Jeclo wada socota oo meel u codaynaya ma jirto. Dadku way qaybsan yihiin oo fikirka waa ku qaybsan yihiin. Laakiin waxaa jirta dee wax guud oo maxaa ku dhahda laga midaysan yahay oo ah in nabad qab oo ay ku dhacdo bahashan iyo dalku dee nabad noqdo. I think marka waxaan isleeyahay haddii sanad lagu daro nimanka Kulmiye rajay leeyihiin, laakiin hadda rajadu way adag tahay, aad bay u adag tahay.
Kordhinta waad ogashin soo maha idinku?
Ya walaal.
Muddo kordhinta waad ogashin.
Anigu Kulmi, anigu Wadani maba taageeraba, wadani ma taageeraba, wadani ma taageersan.
War meel salow kordhinta iyo riwaayadaan ma jirtan iyo heshiis baa la kala saxeexday, rag baa buur laga soo dejiyey.
Nelson ma Kulmiyaa tahay walaal? Ma Kulmiyaa tahay?
Afar oday baa, afar oday Habar Jeclaa saxee maxay ahayd? Waa la tuuraya heshiiskani.
Nelson.
Miy?
Waa nala dhafniyo.
Nelson.
Mee waa horse, isagoo horse.
Anu Kulmiyaana macal dee anu xitaa.
Okay, Kulmiyaad soo ma dalka ku maray, xaalad ka war, xaalad dalka war, halkuu taagay dalku?
Anu dee Kulmiyaana dee wadanka waa ka barwaaqo ku jira, wadanka waa doorashadana annagaa qabsanana.
Gentleman, gentleman.
Idinku wadankii ma joogtaan?
Faafiyo ka waran dalka halkuu taagay, ka sheekee.
Wadankii anaa jooganayo.
Faaye nimankan waxaa shidaalkii waa la qaaliyeeyey, shidaalka dowladda keenta, xisbiyada mucaaradka baabuur ay kaxaysanayaan ma jiraanoo marka shidaalka lagu qaaliyeeyo lacagtii kaambeynku iyaguba noga soo baxaya. Marka xisbiga Kulmiye in laga badiyo waa habeenkii xalay jiraan uu leeyahay. Marka Iyagu shidaal la'aan bay baabuurtooda iska dhigeen qolada mucaaradka imika.
Hargeysa.
Waa dadkani wax
Marka waana waa arrimo siyaasadeed waxaan.
Wallahi dadkani wax ma ogeen Kulmiye helaynayo Kulmiye mid kale markay iminka ka harsantahay doorashada 2 bilood ilaa wasiirada silsilada dadka doontaan oo yaacay oo xagga mucaaradka iyo bahasha miyadaa fahmin ba?
Maxaa la yaabay toddobaad kuma maqlayn xagga maxaa?
War wixii may fahmaysaane, mucaaradku horta dhiiqu ku jira kowdhe.
Wasiiro
Mucaaradku dhiiqu ku jiraayo wadanka maarata berigii dawada ciidanka dagaalka halkii gobol meelaha dagaalka dagaalamayna iyagu waa kii buurta galay oo dhabarka ciidanka madaxa kaga istaagay. Dhiiqay ku jiraan iyagoo lama aaminayo wadanka, laguma aaminayo. Shaambadiina waanu haynaa, aan ku shaambadayn jirnaa haddaan raa Kulmiye nahay. Marka iyagu meel uma socdaan wadankana hadhowna yaa iminkana Jabuuti iyo cadowga iyaga ah bay la heshiiyeeno.
Wareedhe, horta dhegeysta Nelson, waxaa waa laga soo gudbay kowdhe.
Marna huwan hala heshiiyaan, marna Jabuuti oo cadowgeena hala heshiiyaan, marna Soomaaliya.
Anaga maanta waxaan Anaga
Waxaan wax la heshiinaya waa
13 November bay noqon, 13 November.
Waa wadani, waa wadani, waa huwanta dee wadani.
Eeg, eeg, eeg.
Wixii Somaliland lidku ayuunba iyagu yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan.
Eeg.
Haddii reer iyo qabiil aad hoos dhigtaan labadaba maanta waa
Waa reer kama hadlaya inaad ceeb reer kama hadlaya. Cid walba wadani way ku jirtaa de. Ani adeerkay bay ku jirtay, ani Cabdiqaadir jirtay inuu adeerkay moogtay.
Markaad leedahay cidba madaxa kaga istaagtay.
Waa adeerkay, aniga adeerkay labaad oo ruma weeyaan Cabdiqaadir jirtay. Haddana ma taageersanid.
Inaad dhegeyso.
Waxaad sheegaysaa reer walbuu ku jiraan.
Ha.
Markaa kama anu reer lama hadlay markaan kuleeyahay huwa cadow de wadani baan ka hadlaya de.
Amba Garxajis-
Garxajis ma jeeda anugu de.
Absolutely.
Amba Garxajis ma yihiin waa
Inaa Garxajis adu
Soo raaceen marna maxay bay soo raaceen?
Ha, Garxajis uma jeeda dee, markaad hiidku idin gaari doonaa.
May.
May anu may.
Anigu Garxajis mama yihiin, Garxajis mama yihiin.
Ma u ducayseen ninkani halgamaaga ah ee shahiiday Ismaaciil Haniye?
Ha, waan duceeyey.
Ma u ducayseen gacanta ka gardaran dishay?
Aad iyo aad waan ooyey maanta faayo.
Ha, Landheere.
Baahiyow.
Waan soo saartay sawirkiisa, waan soo saartay maxaa.
Oh, Landheere amba waan soo saartay.
Maanta waa la iska xidhayay dadka waa laga xidhayay Facebook, dadka waa laga xidhayay maanta qofkii soo dhigaba.
Adaa sababay Faado,
Baahiyow, may maqlaysaa?
Ah, dadka waa laga xidhay soo maa?
Ha, waa laga xidhay, qof kasta waa laga xidhay. Waxaa qof terrorist yaa soo saartay uu kusoo qoray, qofka waa laga xidhay markaba.
Waa edeb darra wallah.
Iiraan baa ka dambeysay dilkiisa faayo, Iiraan laftigeeda ka dambeysay.
May, Iiraan kama dambayso. Ee Iiraan waxba ma dhaantay magaalada Boorama. Maanta magaalada Boorama gantaalka lagu tuuro iskama celin karaan, ma arkayaan reer Boorama. Waa saasun Iiraan faataabugu bay meesha ku haysaa.
Qalabka way hayaan, qalabka la iskaga qabtan gantaalada.
May, ma hayaan raada, may, ma haystaan, waxba ma haystaan, waa beentooda.
Ilaah.
Madaxweynuhu la dilay ka aamusan faahiyo Mossad.
War waa beentooda, war waa beentooda, waxba ma haystaan, waxba ma haystaan, waa beentooda.
Mossad baa dishay be. Madaxweynahooda baa soo diyaarad ku dilay, maxayd kala diinaya?
Waarda Iiraan waa la buunbuuniyey, awood ma laha dee, waa zero zero weeyaan.
Iiraan keliya waxay taqaanaa oo ay khatar ku tahay oo ay ka shaqaysay energygooga ay geliyeen missiles, gantaalaha missileska bes. Waxa kale waa zero, cirka waa zero.
Iiraan waa la buunbuuniyey, awood ma laha, awood ma laha Iiraan
Maya dee, dhinaca missileska awood ku leedahay dee.
Xataa Pakistan laftirkeeda buunbuunin badan ku jirtaaye, waa warda waxaan awood ma lahan yaa.
Allah Allah.
Pakistan way leedahay.
Pakistan.
Wallahi buunbuunin badan baa ku jirta.
Pakistan.
Si fiican
Kuma jirto, kuma jirto.
Laa ilaaha ilaa anta.
Wallahi eeg.
War War wadanka
eeg.
Kuma jirto.
islaamka ugu horeeya ugu awoodda badan leh waa Pakistan.
Si fiican inaad
Ha, Pakistan ha.
Maya, research samee. Markaad research samayso.
Sirdoonkooda waa kalabaad adduunka, ma ogtay shakaalow? Waa sirdoonkooda laftooda Pakistan waa kalabaad adduunka.
Waa ka labaad ee adduunka.
Pakistan waa dhabo.
Khatar wey. Khatar wey.
Pakistan waa dhabo. Pakistan dhab waxay ku tahay gantaalaha lagu soo tuuro ayay qabataa. Marka iyada waa dhab weyn.
Faahiyow. Faahiyow, 2017-kii misaalkii ay soo bandhigeen magaalada Islamabad iyo Zambia.
Inkastoo Inkastoo iyada lafteedana
iyo Zambia Afrika ku taala. Saaxiib, misaalka ugu rijgaraynaya. Zambia garaacaya. Wallahi alcadiim.
Dee dhinaca Pakistan way ku fiican tahay, Iiraan way ku fiican tahay missileska. Ee waxaan ka wadnaa waa cirka, cirkaan ka hadlaynaa, cirka iyo difaaca cirka. Inaad hawada xidhan karto ood gantaalaha iska qaban karto.
Midda labaad, Pakistan waa nuclear power wey.
Ha, intaas iyadu ku tahay ha.
Ha, iminka Sacuudiga.
Midda kale iyada cunaqabatayn ma saarno, waa from to China. Ha, iyadoo from to China hubkeedu.
Bakistan sirdoonka ugu qaalisan bay leedahay dee, ugu cawaansan bay leedahay.
Anigu wararkii update-ka ugu dambeeyay baan idiin hayaa, waan dhegeysta.
Haye.
Aljazeera iyo dhammaan caalamka oo dhan waxay sheegayaan in maanta dilkaasi loo haysto dowladda Iiraan oo ay mas-uul ka tahay dowladda Iiraan oon cid kale aan loo haysan.
Waa macquul.
Haa, iyadaa ka mas-uul ahayd. Qadar oo ka daciifsanayd oo ka daciifsanayd ayaa lagu dili kari waayey. Macdala Iiraan oo la tuhmayey oo
Dee laakiinse ogow, Qadar way ka military badan tahayuna hawadu way xidhan tahay. Qadar gantaal iskama soo gali karo meel laga soo tuuro.
Difaaca markaa Qadar iyo
Oo Qadar way la shaqaysataa qolooyinkan dee Israa'iil iyo waxan.
Qalabka difaacida.
Waa midda
Israa'iil way la shaqaysataa Qadar dee.
May.
Qatar iyo Imaaraadku intelligence ugu adag bay haystaan iminka.
Maraykanka iyo Turkiga difaacadii Qatar oo degan iyagu.
May, dadkeennu wax badan bay isdhex yaaciyaan. Wareeg, war ninkan la dilay haddii lagu dilo magaalada xabad, sirdoonkaanu eedaynaynaa. Haddii gaari lagu dilo haa, laakiinse gantaa laga soo tuuray, cruise laga soo tuuray badda gudaheega, Ama Israa'iil laga soo tuuray oo hawada soo shimaaxay oo siduu soo socday daaqadda uga soo galay, dee taas waxay kutusaysaa waddankaasi inuuna hawadiisa difaacan karin.